Saddex cibaado waaweyn ayaa lagu khatimayaa bisha Ramadaan. Cibaadada koowaad waxaa waaye sakaatulfitr, digirsoon. Waan ka soo hadalnay inay tahay fariida, waajib inay tahay waa ka soo hadalnay. Waxaa kaloon ka soo hadalnay in waxaa waaye la bixinayo saac. Saacna waxaa waaye arbacatu amdaadin, yaani afar mud waaye saaca. Waxaa waaye waa afar galaas, galaasahan caadiga oo maarata lagu beega iyo badarka lagu beega oo geleyda iyo digirtii lagu beega, afartiis waaye. Markay waxaa waaye miisaan maarata loo bedelana, waxaa waaye 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo inta udhexaysa waaye. Kitaabaha qadarkooda waa kala duwan yahay. Kitaabaha qaar maarata waxaa waaye waxay sheegayaan 2 kiilo bar, qaar 3 kiilo ay sheegayeen, qaar waa maarata way ka yaraynayeen, laakiin 2 kiilo bar ninkii bixi insha Allahu inay ku filintaan rajaynaya. Ninkii ka badin alxamdulilah waa khayr u batay way. Marka cibaadada koobaad waa taas oo Ramadaanka lagu khatimayo. Cibaadada labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aad noo jiday inaan maarata waxaa waaye aan ku khatinna bisha Ramadaan waxaa waaye atakbiir, in Ilaahay loo takbiirsado waaye. Takbiirta waxay bilaabanaysaa habeenka ciidda oo raxda markay dhacda, ilaa waxay soconaysaa salaada ciidda laga dukada ay soconaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walitukmiluu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In waxaa waaye tirada aas buuxisaan oo Ramadaanka aas kaamishaan, kabacdi Rabbigiina u takbiirsataan wixii Ilahay aas ku hanuuniyo maartay oo cibaado iyo khayr iyo wanaag ah. Lacalakum tashkuruun, Rabbigiin waxaad mudantihiin in waxaa waye Rabbigiina aas ku shukrisaan oo Ilaahaygiina aas u mahad celisaan. Marka waxaa waaye takbiirta sifadeedana waxaa waaye waxaa ka mid ah inuu yidhahdo qofka: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taasaa ka mid ah. Ragga waxaa waaye waa la jahrayeen masaajidda iyo suuqda iyo guryaha iyo waddooyinka, meel kasta ay ku qaadayeen ragga, iclaanan bitacdiim illaah, waxaa waaye ogeysiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyniintiis, iyo idhaaran licibaadatihi wa shukrihi, Ilaahay cibaadadiisa iyo shukrigiisa ayaa lasoo muujinaya. Dumarkan waxaa waaye waa siraysanayn, hoos ay u qaadayeen dumarka. Maa ajmala xaala annaas, dadka xaalkooda maxaa ka wanaag badan, ayagoo Rabbigood u takbiirsanaya tacdiiman wa ijlaalan fii kulli makaanin, meel kastaba, cinda intihaa'i shahri sowmihim, markii waxaa waaye bisha soonka ay u dhamaata. Yamla'uuna aafaaq takbiiran wa taxmiidan wa tahliilan, meel kasta waxay ka buuxinayeen oo ay ku qaadayeen takbiirta iyo maarata taxmiidka alxamdu lilaah iyo tahliilka tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Yarjuuna raxmatah, ayagoo naxariista Rabbigooda rajaynay, wa yakhaafuuna cadaabah, Ilahay cadaabkiisana ka baqaya way. Cibaadada saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacala aad noo jiday inaan bisha Ramadaanka aan ku khatinna waxaa waaye maaratay waxaa waaye salaat alciid, salaada ciidda in la dukado waaye, laba rakacoo salaatulciid eh in la dukado waaye maalinta ciidda eh, rag iyo dumarba banaankaas weyn laiskugu imaada. Xataa gabdhaha maarata daahirka aan ahayn oo caadada qaba way soo baxayeen, khayrka iyo maarata iyo ducada muslimiinta ay kasoo qayb galayeen. Salaada markii la gaarin dhinacay u istaagayeen oo ilaa salaad ayaga dukuni mahayeen. Waxaa sunno eh salaada intaan loo bixin, waxaa sunno eh maalinta ciid eh in waxaa waaye dhowr xaboo timir in la cunayo ayaa sunno eh, oo maarata 3 ilaa 5 ilaa 7 wahaakada. Waxaa kaloo sunno eh ragga waxaa waaye maarata inay isqurxiyaan oo dhar wanaagsan ay soo qaataan. Ama dumarka ayaga waxaa waaye maarata dharkooda caadiga ay soo qaadanayeen, waxaa waaye maarata aad aad isuma qurxinayeen, ayagoo cadaran cadar soo marsan mahayeen. Waxaa waaye dharkooda caadiga oo maarata awl bay xirin jireen inay soo qaataan, sidaasaa sunno eh, sidaasaa wanaagsan. Salaada kadib waxaa waaye salaadiiba maarata waxaa waaye ayaa la dukunayaa bikhushuucin wa xuduuri qalbin, khushuuc iyo maarata qalbi xaadir eh in lagu dukada la rabaa. In waxaa la rabaa dikriga Ilaahay aada loo badi, ducada Ilaahay aada loo badi. Waa maalin khayr badan oo samada ay furan tahay, ducada la aqbalay. Waxaa kaloo maarata meesha ku jiro qofka maarata inuu kusoo xasuusto kulankaas weyni ka badan oo banaanka laiskugu imaadaya, inaad ku xasuusto kulanku weynaaye oo qiyaamo laiskugu imaadayo, ilaa Allah agtiisa laiskugu imaadayo subxaanahu wa tacaala, inaad kusoo xasuusto maarata loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga maarmaan ah ninka mu'minka waxaa waaye inuu ku farxa nimcada Ilaahay asugu nimcay. Madda koobaad oo ah in Ramadaan Ilaahay soo gaarsiiye iyo acmaasha faraha badneed oo Ilaahay u sakhari, oo salaadii iyo soonkii iyo maarata waxaa waye salaadii iyo Qur'aan akhriskii Iyo waxaa waye maaragtay salaatu taraawiix iyo sadaqadii iyo adkaartii iyo ducadii, istikfaartii, cibaadadii faraha badnaay oo samaynay oo Ilaahay aas u sakhiri ayaa isku farxaya ninka muuminka isku farxaya. Waxaa kaloo isku farxaya ninka muuminka ah in waxaa waaye Ilaahay aas u taam yeelay Ramadaanka, Ilaahay aas u taam yeelay salaada, Ilaahay aas u taam yeelay, dembi dhaaf aas heli oo dembigiis la dhaafi ayuu ku farxaya. Ama daciifu liimaan, ama qofka iimaankiisa aas daciifka yahay, asagana waa farxaya. Muxuu ku farxayaa? Cibaadadii maaragtay iyo soonka culayska ku ahay oo maaragtay waxaa waaye ka dhammaaday ayuu ku farxaya asagana. Marka walfarqu bayna alfarxayni cadiimun waaye, labadaas farax waa kala weyihiin, labadaas farax waa kala weyihiin. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ha ku farxayna muslimiinta muminiinta, ha ku farxayna Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa weyninka badan, ha ku farxayna. Ilahay saasuu lehy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka bari inuu soonkeena aqbala oo salaadeena Ilahay aqbala oo cibaadadeena dhammaanba Ilahay noo aqbala. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed.